Waxaan dhageystay waraysi ay BBC-da 2008-dii ka qaaday Abwaan Cabdi Maxamed Amiin. Waraysigan waxa uu uga sheekeeyey noloshii iyo xaaladii uu ka sameeyey heesta hirgashay ee Langaruusar oo ay qaado Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee. Muqdisho uu 8 sane ka maqnaa oo faqri iyo sicir barar ka jiraan, korontada iyo biyuhuna cidhiiri yihiin, shacabkuna ay macaawino saf ugu jiraan, halka ay magaaladu la ciirciireysay gawaaridii Langaruusarka ee qaaliga ahayd oo ay ku socdeen madaxdii dowladda iyo qoysaskoodii, ayuu Cabdi Maxamed 1989-kii kusoo laabtay. Noloshaas ayuuna ka sameeyey heesta Langaruusar oo uu ku cabirayay noloshii magaalada ka jirtay. Heestaas waa laga kala cararay oo fanaan ku dhiirada inuu ku luqeeyo ayuu waayey. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo markaas ahaa agaasimaha Tiyaatarka Qaranka ayaa Saado Cali Warsame ku qanciyey inay heestan ka qaado xaflad uu soo xaadirayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Taageero iyo sacab ayaa looga falceliyey. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Saddex jeer ayaa dadweynuhu Saado Cali ka codsadeen inay ugu soo celiso. Waa heestii ku bilaabanaysay: "Waa maan guracan iyo garasho jaan, Laangaruusar gado oo soo bari galey."
Langaruusar gado soo bari galey, soo bari galey.
Maxamed Siyaad waxa uu markiiba amray in la xiro Cabdi Maxamed iyo Saado Cali. Waxa ayna xirnaayeen ilaa 1990-kii. Cabdi Maxamed waxa uu waraysiga ku sheegay in Cabdi Xaashi oo ay saaxiibo ahaayeen uu weligiisba ahaa dulmidiid ku dhiiran inuu xaqa u hiiliyo. 4-ta sane ee uu Aqalka Sare guddoomiyaha ka yahay waxa uu astaan u ahaa qabka, hal adeega iyo dulmidiidnimada. Waxa uu bilay magaca Aqalka Sare oo aan marnaba ka qayb qaadan qalalaasihii dalka ka dhacay oo uu golahu shacabka ku lug yeeshay. Khudbadda garnaqsiga iyo laabka hadalka uu 2 habeen ka hor jeediyey ayuu ku yidhi: "4-tii sane ee aan guddoomiyaha ahaa, Farmaajo marnaba dhinaca dastuurka uma leexan. Aniguna waan ka diiday oo marnaba sharci darro kama ogolaanin, maya baan oran jiray." Cabdi Xaashi waa nin aan siyaasadda ugu jirin inuu ka bariiseeyey ee mabda iyo aragti u taagan. Isagoo ay reerkiisa Somaliland maamulaan ayuu halkan astaan uga yahay midnimada iyo inaan la kala tegin. Mabda'aas ayuuna Muqdisho oo holcaysa uga doortay Hargeyso oo nabad ah. Waxa uuna gacan ka geystay dadaaladii lagu nabadeynayay. Khudbadiisa ayuu ku yidhi: "30-kii sane ee aan burburka ku jirnay, wixii dhacayay goobjoog ayaan ka ahaa. Marnaba iguma soo dhicin wax aanan ahayn midnimo, nabad iyo sidii dowlad caadilah loo heli lahaa. Daacad baan ka ahay dalkan nabadiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa. Nafteyda ayaan u hubeynayaa, fikirkayguna weligiis taasi kama leexan." Mabda'aas iyo sooyaalkaasi qurxun laguma ixtiraamin ee dad aan xilkas ahayn ayay siyaasadda wax ugu dartay. Inay soo xareystaan oo ay adeegsadaan ayay isku dayeen. Markii uu ka diidayna inay ka boodaan oo aan masiirka dadkiisa laga talagelin ayay go'aansadeen. Waana kuwaas dhisay ee doortay guddiga doorashada oo uusan raalli ka ahayn. Ma jirto maxkamad dastuuri ah oo uu u dacwoodo. Khudbadii 2 habeen ka hor ayuu ku yidhi: "Aniga caawa dood baan qabaa, waxaana u dacwo ahay shacabka Soomaaliyeed, waayo ma jirto maxkamad aan u dacwoodo. Xildoon ma ahi, xoolodoon ma ahi, waxaan ahay xaldoone. Xal baan raadinayaa, midnimada Soomaaliyeed baan rabaa."
Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu cimrigiisa ku soo dhammaystay oo madaxiisa ku ciraystay inuu dadkiisa u adeego. 50 sano ka hor ayuu Ceel Jaalle macallin ka noqday. Maanta uu 76 jir yahayna jidkaasi ayuu ku taagan yahay. Waxa uuna mudan yahay in lagu ixtiraamo sooyaalkaasi qurxoon iyo inuu yahay waayeel madaxiisa ku ciraystay inuu dalkan iyo dadkan u adeego. Cabdi Xaashi waxa uu astaan iyo tusaale nool u yahay dadka tirada yar ee mabda'a iyo dulmadiidnimada ku wen yihiin. Sida uu Abwaan Cabdi Maxamed Amiin uu qiray inuu qarnigii hore dagaal kula jiray dowladdii uu u shaqaynayay oo uu tiyaatarka uu agaasimaha uga ahaa ka dhigay masrax dowladda runta loogu sheego, ayaa annagana maanta markhaati uga nahay inuu ku taagan yahay mabdicii iyo jidkii uu maalinkaasi ku joogay, iyo inuu diiday in jeebka la gashado oo uu sharaftiisa ku gorgortamo xilli indhasarcaadku badnaa oo ay adkeyd in xaqiiqada iyo dhalanteedka la kala saaro. Qormadan waxaa bartiisa Facebooka ku daabacay oo qalinka u qaatay Ustaad Xuseen Sabriye. Waxa aadna kala socotaan janalkeenna Imgacal Show.
Anigoo Maryama Muxudiin Gacal ayaana idiin soo jeedinayay. Saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen warbixintan, sii share gareeye oo la wadaaga saaxiibadiina kale. Waadna ku mahadsantihiin la socodka channelkeena.